Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa wararka inaga soo gaarayo jiidaha hore ee dagaalka, halkaas oo isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Garaadada maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay ku warqaybsameen dagaalka iyo qaabka loo geliyo, xilliga la gelayo iyo weliba qaabka loo dhigay dagaalka hadda, maadaama wejiga koowaad ee dagaalka uu soo dhammaaday, kaasi oo ahaa in dhulka maamulka SSC laga xoreeyo SNM, islamarkaasna hadda la joogo xuduudihii. Suldaan Siciid oo ah suldaanka beesha Habar Jeclo ayaa waxa uu sheegay in beesha Garxajis ay uga baxday duulaanka iyo weliba dagaalkii ay qabanqaabinayeen, islamarkaasna xilligan aysan diyaar u ahayn inay gogol ay u dhigaan iyaga gogol nabdeed, islamarkaasna uu sheegay in arrinta qaab ka bedelan ay u waajihi doonaan. Faahfaahinta ayaad ku daawan doontaan. Magaalada Hargeysa, Burco iyo qeybo kale oo ka mid ah dhulka Somaliland waxaa ka bilowday dilal qorshaysan, kuwaasi oo loo geysanayo dadka taageersan xisbiyada UCID iyo weliba Wadani, taasi oo weliba dadka si loo dilayo aada loola yaaban yahay, isla markaasna loo adeegsanayo midiye iyo weliba bistoolado. Dadkana inta badan waxay xabadda kaga dhacaysaa amaba toorida laga gelinayaa qaarka sare, taasna dadku aad bay ula yaaban yihiin sababta keentay xilligan in la ugaarsado taageerayaasha labada xisbi ee ka soo jeedo Somaliland, gaar ahaan beesha Garxajis. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa iyo weliba ururka Al-Shabaab oo lagu galay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, halkaasna lagu geystay xasuuq aad u xoogan. Barnaamijkeennan waxaa igala qayb qaadan doona isla markaasna ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahaas si weyn ugu dhundureelo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, dagaal baa la iclaaminayay, hanjabaadaha mata hawada la isku marinaya, xaggee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Markii la fiiriyo labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo beesha Habar Jeclo, laba barnaamij oo kala duwan ayay ku jiraan. Markaad fiiriso dhanka garaadada, waxay leeyihiin anagu nabad ayaan rabnaa, dagaal ma wadno, cidna kuma duuleyno, dhulka ee u halganana waa haysanaa, oo hadda wixii naga dhintay iyo wixii khasaarana soo gaaraba dib ayaan u laqnay, qof aan ku soconana ma jiro, wada hadal iyo nabad ayaan ogolnahay, beesha Habar Jeclo nabad hanala qaadato. Nimankan la yidhahdo Habar Jeclana way kala qaybsan yihiin, oo qayb waxay leedahay war anaga dagaalkan galayna, dhulkeena la haystaa, sidii Buqdharkeyn iyo Qorlugud ayaa nagala saaray, dadkeena iyo maantideena dul fadhiyaa, maxaabiista nagala haystaa, Faysal Cabdi Bataan ugu wen yahay, ma yeeli karno inaan iska aamusno, dad laga adkaada ee noqonayna, beesha Habar Jecelna weligeed si beenbeena looguma adkaana, dagaalka ayaan gelaynaa. Qolo kalena waxay leedahay warniyo dagaalna uma habboona, dhaqaalana uma hayne, sida ninkii maxaa la xisbiga Wadani gudoomiyaha u ahaa Cali Xirsi, waxaa la leeyahay asagana wuxuu diidan yahay dagaalka in la galo iyo salaadiinta qayb ka mid ah.
Xirsi. Sax.
Marka waa lagu kala qaybsamay dagaalka, qayb ka mid ah xillada dagaalkan gelaynaa, qayb ka mid ah xillada dagaalka ma gelayne, saacadan dagaal uma tabarhayne, ilaa iyo dhowr boqol oo qof ayaa, 1500 oo qof aa naga dhimatay, dhowr boqol oo qofna way naga xiran tahay, suuragalna maaha inaan dagaal iska sii wadno.
Yaa naga maqane.
Nimankan waa niman walaalahayna derisna la ah, haddaan dhahno nimiyow magaaladeenka magaalooyinkeena nooga baxa, nagana sikstay ciidamadii naga sikiya, diyaara u yihiin, laakiin dee dagaalkan iska dayno.
Way ka baxayaan, diyaar bu yihiinba.
Marka saas u kala qaybsan yihiin, intooda badanna Habar Jeclo waxay isku raacsan yihiin inaan gurnamo la qaadane, in la dirno oo dagaalka la galo ay intooda badan isku raacsan yihiin inta yar.
Iyadoo taasi ay jirto, haddana Suldaan Siciid baan arkaynay oo leeyahay annaga mataqaanaya Garxajis uma qabsoomayno, wax shira oo inoo baaqaya ma jirto. Markii la yiri Dhulbahante waxaa mataqaanay walaal la ah isla markaana qaban karo xilli hadda la taagan yahay kuumada, isagana waxaa la yiri mataqaana Garxajis baa qaban kara maadaama ay ood wadaag ay yihiin. Tii marka yuu ka hadlayo diidanaa.
Waa sax dee, garaadada SSC Khaatumo waxay yidhaahdeen Garxajis maadaama nabad ay rabaan oo dad nabadeed yihiin, dagaalna hadda aysan u soo jeedin, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku yidhi annaga kumadana qabsan karo, ee Garxajis oo walaalihiin maxaa la Habar Jecla qabsada.
Si fiican.
Marka waxaa waaye waxay ka dhigayaan in nimanka la yidhaahdo Harti inay kumada markaasi markii la yidhaahdo inay sheekada ka weyn tahay Garxajis iyo Habar Jecle, annagana Irir Somaalana qabsan karo, ilaa moogtahay maash kor u aaday.
Si fiican. Kor baa isna aaday.
Marka wuxuu yidhi meeshan hadda la dhahay Garxajis idin qaban karo ma ahayn oo Dhulmaanta ma jarteen qabsan karaa ma aha sheekada. Sheekada Harti waxaa qabsan kara kumade, annaga hadday saas tahayna Garxajis nama qaban karaane, waxaan u qabsoomaynaa Irir Soomaali.
Si fiican.
Sheekada marka saas u balaariyey.
Hadde beri amura ormana qaban kartoon.
Beri haddana Oromaa noqon karto u dhaha, sababtoo marba Oromo, mar maalmo dhaweyta Oromay ku jireen, Irir Somaalina ha Irir Somaalina bilooyinka hore ku jireen, ka sii horna Carabay ahaayeen oo reer Sheekh Asxaan oo dhammaantood Carabay ahaayeen.
Si fiican. Maada weli way ku jiraan. Ha. Laakiin marba British xataa ayay ahaayeen, Ingiriiska maxaa dib u soo celiyey?
Haddii dadka waxaa waaye hadda maalintoo kale garaadka markaan dhegeysanayn wuxuu yidhi markii ay badato yiri sheegashadaada, dee wuxuu dhahay wicilnima dabada la gelaysa, Hadal aad micnaha loola yaabo ahaa.
Laakiin hadal la qadaf waa hadalkaas, hadal lasoo dhaweynay maaha.
Wuxuu yidhi hadalka markaas is dhahday, mar haddaa tiri Oromo ah, oo mar tiri Soomaali ah, oo mar tiri Carab ah, wuxuu yidhi dee waxay noqonaysaa wax aad loola yaabo oo argoosanaya.
Waa argosaan darar baa ka dhexayson.
Dadka waata mar walba dhaha garaadku waa nin dagaal, waa nin micnaha wax iska dhiciyo, ma ahan nin qabow oo nabadda iyo aad u jiljilcan, ma aha nin dagaal badan waa.
Ka shaqeeya maaha.
Waatii ninkii la Boqor Buurmud uu dhahay ninkan garaadka la yidhaahdo waa BDT.
Bidida waa siyaasidiid.
Marka hadalkaas marka la fiiriyo, hadalkaas khalad uu ahaa, waa hadal Soomaalinimada iyo jiritaanka Somaliland meel uga dhacay waay.
Aad aad u weyn, ha, si fiican, aad u weyn.
Waxaa dhila marka garaad Jaamacow dadka inta badan ku taageersan yihiin, laakiin markaad Soomaalinimada u gafto wax wanaagsan maaha.
Aad u weyn.
Hadda arrintan marka la yidhahdo oromismka, aan dadka iskuma raacsana reer Somaliland qayb ka mid ah waxay leeyihiin Oromaha wax la yidhaha anagu ma naqaan, Abaagadha wax la yidhaha ma naqaan.
Way ka soo horjeedaan, kuway ka soo horjeedaan. In yar in yaroo xukuumadda wadato.
Xukuumadda iyo qaybo ka mid wasiirkaan oo arkaysa wuxuu leeyahay Oromo inaan soo dhaweyno waa walaalna, waana deriskeena, waxba dhibana kuma jiraan.
Ha.
Taas waxay ka muuqan tahay marka in Oromada uu ku faraxsan yahay inay yimaadaan.
Ku faraxsan yahay ay wataan.
Marka waxaa la dhihi karaa suldaanka guud ee beesha Habar Jecel dagaal ayuu qaatay, wuxuuna leeyahay annaga haddaan qabsoomayno halkaas irir Soomaali in laysku keeno kadib aan qabsoonno waay, ka horna ma qabsoomayno.
Garaadada SSC Khaatumo laftooda waxay isku khilaafsan yihiin bal qaabka dagaalka loo qaadayo, nabadda la qaadanayo, dhanka waxay noqonayso, dood badan baa ka taagan.
Garaadada SSC Khaatumo laba ayay u kala jabeen, waxaa haddana lasii kala jabeen oo sii kala raacay saraakiisha ciidamada hogaaminayso.
Sax.
Qayb nin la yidhahdo Cabdirashiid Garaad Waraabe, Rashiid Waraabe in la yidhahdo jecla, ayaa wuxuu leeyahay horta nimankan SSC Khaatumo la yidhahdo dagaal ay galeen, 9 bilood dagaal ku jireen, ciidamadii Somaliland la kaceen, guumeysay geeyeen iyo oog ayay ka sii dhaafiyeen, kadibna halkaas ay difaac galeen, annaga dhahna ka jooga.
Ha, sax.
Qorolugud iyo Boqorkeena dagaal ku galeen, halgankii ay galeen oo ku guuleysteen, dad badan oo maxaabiisana way soo qabteen, hubna way kala wareegeen. Marka halgankii dhallinyaradan ay galeen meel cidna kama soo dhigayno, Habar Jecel haddii la dagaalayana kama celinayno, sababtoo Habar Jeclo xerag ma xiro, waa niman maanta nabad qaadanayo, nabad aan diyaar u nahay, qoryaanta madax soo saartaan dhaha war nabad aan diyaar u nahay, Dhulbaanto aan heshiina ma ahayn.
Maaha.
Marka wuxuu yidhi halgankii SSC Khaatumo ay soo gashay ee wiilasheena u dhinteen iyo kumanaanka qof aan ku weynay yaana meel cidla laga dhigina, Habar Jecla iyo Somaliland waa isku mid eh, aan iska dhicino, meel la iska saarno.
Sax.
Saraakiisha qayb ka mid ah ku raacday, waxay dhahan waa sax hadalkaasi, dhiigga SSC Khaatumo ay gashay iyo dhibaatada ay soo martay iyo burburka soo maray yaan meel cidla laga dhigina, Habar Jecla meel la iska saaro.
Sax.
Kuwo kaloo garaadada oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka mid yahay wuxuu yidhahdaa nabad aan raadino, dagaal nooma haboono, dagaal hore u galnay, Muuse Biixi ciidamadiisa oog jooga oo nagu soo wajahan, gaalascaanna qabsanayna dhahay, dagaalkaasaa noogu filane, bar dagaalka qabiilaadka iyo beelaha aan iska joojino. Marka labadaas garab loo kala qaaday, saraakiisha qaybka lamidana way la qaateen, waxay leeyihiin waa garaadka waa runtiisa, yaala dhinac mar, waana garaadka Jaamac Siyaad.
Sax.
Jaamac Siyaadna waa dadka xuduud kale leh Habar Jecel inta badan. Marka labada qolo saas isku fahmi waayeen, waxaana loo bataa laleeyahay qolada kale ee markaasi dhahayso Habar Jecel la iska celiyo oo Garaad Jaamac ninkan la yidhahdo Garaad Waraabe loo batay.
Sax. Sax. Cabdirashiid. Ha.
Qolada kale ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dhankiisana aad bay u yar tahay, waxay leeyihiin niyow dadka ayaana ka tilaabsanin. Marka garaadada SSC Khaatumo waxay isku khilaafeen in Habar Jecel nabad lala qaato iyo inaan la qaadin. Garaadka guud oo asagana gooni u socdo wuxuu leeyahay nimankan Habar Jecel la yidhahdo wax nabadda lala qaataan ma la'anaaba, yaa nabadna la qaadanayo maba jirtaba.
Maba jirtaba.
Marka waan ku daalinay dhaheen meeshan nabadna lama qaadanayo, meel cidlaan taagannahay, hadda nimanka hadday nabad diyaar u yihiin waan la qaadanaya, haddii se diyaar u ahayna dagaalan ka xignaa.
Magaalada Burco iyo muxuu ahaa Hargeysa daliil baa ka socda la yiri loo geysanayo taageerayaasha xisbiyada UCID iyo weliba Wadani. Labadan waxay ka soo kala jeedaan markii aan fiirnaa qaabka beelaha Somaliland, beesha Garxajis, dadka qaabka loo dilay yaana dilayana.
Horta dadka intooda badan isku si ayaa loo dilayaa. Shan qofood waxaa lagu dilay labada isbuuc lasoo dhaafay meesha la yidhaha Hargeysa. Shantoodaba waa dad dhalinyara u badnaayeen, waxaana lagu dilay qaarkood tooreeye, qaarkoodna bastoolada lagu dilay.
Sax.
Qaybaha sare ee madaxa iyo caloosha iyo wadnaha ayaa laga dilaa dadka, haddii toore noqotay, hadday bastoolad noqotaba. Laba qofoodna waxaa lagu dilay Burco, ayadana isbuuci lasoo dhaafay lagu dilay. Toddobadaas qofood waxaa ku jira qaybo kamid ah waa dadka taageersan ama xiriir kala leh xisbiyada Wadani iyo maxaa la yidhahdaa UCID. Qaybo kaloo kamidana waa dad shacaba oo laakiin iska taageersan dadkaas.
Sax, si fiican.
Marka waxaad dareemi kartaa marka saas u qiimaysay ama xaaladda u qiimaysay in Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay ugaarsi ku bilaabeen dadka taageersan labadaas xisbi, si markaasi labada xisbi looga cararo Taageeradooda iyo burburintooda iyo la saaxiibkooda in laga kala cararo Ayay doonayaan.
Sax. Ay doonayaan. Sax.
Marka inta badan dadka waxay ku eedanayaan nimanka lagu magacaabo sirdoonka Somaliland oo Haa, oo taliyo cusubna loo magacaabay, xiriirna la leh wiilka Muuse Biixi Cabdi Maxamed ayaa inta badan loo badiyay.
Inay waxaan fulinayaan.
Waxaa leeyahay wax dil la qorshaysan iyo afduub ka dhaco Somaliland gudaheeda inta badan waxaa gacanta ku haya wiilkaas la yihahdo Maxamed oo ah ninka weyn oo Muuse Biixi Cabdi inta badan ugaarsi dad badan oo shacaba ku sameeyey, sida Boorama iyo Burco iyo Hargeysa iyo meelo kale. Xataa marka qaar waxaa lagu leeyahay dad baxsaday oo meelo kale oo baxsay, sida Jabuuti oo kale ayaa Soo qabtaa, kadibna lagu ciqaabaa deegaanadooda.
La soo noqdo, soo qabtaa.
Marka dadku marka hore waxay ka shaksanaayeen Oromo iyo wax kala jiro oo dhibaatadan wado. Dib marka loo baarayna dadkan dad Soomaali inay leenayaan Ayaa lasoo ogaaday.
In la ogaado. Haddaan tagno dhankaasi Hiiraan, meesha la Halgan, maanta waxaa ka dhacay in nimankii Shabaab dhibaato xooggan loo geystay.
Waa sax, muddooyinkii lasoo dhaafay Shabaabka way nasteen oo neecab udgoon ay dareemayeen, waxyaaba ayaga ay sameeyaan ama waxyaaba kala moogiye nasiina ay ku jireen dib u kabashay wadeen. Laakiin maanta waxaa qabsaday kobtay maaragtay duqeynta ugu faraha badneed ayaa loo geystay magaalada maxaa la yidhahda Halgan, meel u dhow oo 15 kilomitir ku jirto ayaa lagu laayay Shabaabka. Waxaana duqeyntii iska kaashaday beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadan dhulka duqeyn dhulka ah u geysatay ayaa halkaas lagu daray. Dowladda berihii lasoo dhaafay saddex taangi oo markaasi ay haysteen oo ATMIS ay ka qaateen ay ku dagaalgalayeen oo dowladda lagu wareejiyey. Hub kaloo cusub oo casriyana waxaa la sheegay isbuucyada soo socda in loo keeni doono, maadaama hubka cunaqabataynta laga qaaday wejiga labaad intaan si toos loo gelin in dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigi doonto. Mar dhowna nicaab udgoon ay dareemi doonaan shacabka ummadda Soomaaliyeed ayay markaasi sheegeen. Teeda kale waxaa jirto in dowladda ciidamadeeda iyo dadka deegaanka ee beesha beelaha Macawisleyda inay intooda badan ay la wareegeen Masagawaay iyo Ceeldheer ay maanta qabsadeen. Weliba dadka Macawisleyda beesha Xasan Maxamuud Waceesle ayaa gudaha u galay Ceeldheer iyo Masagawaay. Caawana way kasoo baxeen oo magaalada duleedkeeda ayay joogaan, maadaama shabaabka kusoo laaban karaan, habeennimo lagu soo weerari karo. Magaalada duleedkeeda ayay joogaan, berina si toos ay u geli doonaan sida warka nagu soo galayaan bidhaan.
Amasan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo koobeyna barnaamijkan muuqaal sheergara sabtinana la wadaaga.